Dowlad goboleedka Puntland ayaa guulo ka sheegtay howlgallada ka dhanka ah ee Daacish ee ka socda gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca ayaa sheegay in ay gudaha u galeen qaar ka mid ah saldhigyada kooxdaas oo gacantooda soo galay. Sarkaal ka tirsan ciidamada howlgallada wada ayaa sheegay in askar ka tirsan kuwa difaaca Puntland ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dagaal ka dhacay buuraleyda Cali Miskaad ee gobolka Bari, halka dhanka Daacish ay gaarsiiyeen khasaare xoogan. Puntland ayaa sheegatay in tobaneeyo ka tirsan xubnaha ay dagaalka kala hortageen ee Daacish lagu dilay howlgalladan oo ka xoogan wejiyadii koowaad iyo labaad, maadaama gudaha buuraha ay galeen ciidanka difaaca dowlad goboleedkaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Jimcihii sheegay in uu si rasmi ah u bilowday wejiga saddexaad ee howlgalka ka dhanka ah Daacish, kana xoogan labadii heer ee ka horeeyey. Dagaalka dhulka ee ciidamada Puntland ay kula jiraan Daacish waxaa xoojinaya weeraro duqeymo ah oo diyaaradaha duuliyaha la'aanta Mareykanka iyo Imaaraadka ay fulinayaan, kuwaas oo khasaare badan gaarsiiyey kooxda.